Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee Fagaaraha oo inta badan aan kaga hadlno xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu wajahayo. Waxaana barnaamijka maanta aynu kaga hadli doonaa, haddii Allaha wadale oo raalli ka noqdo, shirka la filayo inuu ay ku madlansan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shanta ah, maamulka gobolka Banaadir, rajada ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed shirkaasi, iyo sidoo kale dhanka kale haddii aynu eegno cabsida shakiga soo kala dhexgalay dhinacyada isku haya siyaasadda oo aa la socotaan in maamulada Puntland iyo Jubbaland ciidamo iyo hub aada u badan ay la yimaadeen magaalada tani Muqdisho. Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka marti igu ah Professor Shaafici oo aan arrimahaasi aan isla korfeyn doonaa. Soo dhowow, aan kaaga mahad celinayaa in toddobaadkan aa marti ku tahay barnaamijka Fagaaraha oo inta badan xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda cakiran aynu kaga hadalno. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shirkan lagu madlansan yahay ee shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, markaasina la qorsheynayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka badan oo muddo soo jiitamaya loona caal waayey shirar badan oo hore usoo dhacay. Shirkan hadda beesha caalamka gadaal ka riixaysa lana filayo in Muqdisho uu ka qabsamo, maxaa kuu muuqanaya aada isleedahay?
Bismillaah. Horta waa Soomaalidu ugu dambeyn way heshiinaysaa, laakiin su-aashaad weydiisid maxaa kuu muuqata waxa weeyaan, waxaa hore u jiray dhowr gogol oo la dhigay, weliba madaxweynuhu saddex gogol uu dhigay oo saddexdaba ay baajiyeen labadan maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland. Waxaan u malaynayaa xataa haddii lasugu yimaado oo kan beesha caalamku ay hadda dabada ka riixayso oo xalanaha lagu qabto, xataa haddii la yimaado, waxaan ka cabsanayaa inay fulin waayaan heshiis ka soo baxo. Waxaana ku saleynayaa heshiis shirar badan oo hore u dhacay, shirkii Dhuusamareeb oo wixii ka soo baxay ay markii laga tegay ay diideen, 17 February, 17 September oo wixii ka soo baxay ay ka noqdeen markay la tashteen, safarre ay galeen. Marka way habboonta in la wada hadlo, laakiin waxaa yara muuqda Puntland iyo Jubbaland madaxdooda, shacabka maaha, inay wax kale u muuqdaan, waxyaala aan na garanaynin ay u muuqdaan oo ay ka yara dheereynayaan mandatekii maamul goboleednimo oo u dhaqmayaan isbarbaryaac laba dowlad ah. Leanna maamul goboleedku ma ahan macnihiisu inaad dowladda garab oroto, waxa weeyaan waa adeega unbaa la dhaadhiciye, ma ahan inaad awood wax walba u leedahay ood beesha caalamka la shiri kartid, heshiisyo aad dibadda kusoo gelaysid. Waa wax fiican aan wada heshiin, aan wada hadallo, aan wada heshiino, lama diidi karo ciddii doonta wado, laakiin waa inay noqotaa dowlad xeendaabka dowladnimada waa inuusan dhaafin. Shaki ayaan ka yara qabaa inuu fulayin karo.
Waxay sheegtay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u muuqanayaan waxyaabo kale. Dabcan maamuladaasi waxaa inta badan shirarkaasi ka soo dhacay Dhuusamareeb oo 3 ilaa iyo 4 dhacay iyo kii Muqdisho oo madaxweynaha oo ku baaqay iyana ay markaasi ay maa waayaan sabab la xiriira in 17-kii December heshiiskii lagu wada heshiiyey arrimaha doorashada wax badan markaasi ay tabanayaan. Marka si gaar ah miyaad u leedahay wax kasta oo lagu heshiiyo waxaa ka baxaya maamulada Puntland iyo Jubbaland? Maxaase ku caddaynaysaa?
Waxaan ku bees garanayaa, waa runtaa, caddeyn baa loo waxaan ku bees garanayaa wixii aan horay u aragnay. Waxaan ku bees garanayaa heshiisyadii ay hore uga baxeen oo aan kuu sheegay. Axmedoobe waxa ugu dambeysay markii uu Kenya tago soo noqday, heshiiskii wax laga bedelo yiri oo wax lagu heshiiyey buu ka baxay. Anuu ku bees garanaya waxyaalihii horay ay u sameeyeen ayaa waxaan ka baqaynaa in haddana haddii la heshiiyo ay waaba haddii lagu heshiiyo, waaba haddii lagu heshiiyo oo shirku u dhaco, waxaan ka baqayaa inay ka baxaan. Leanna waxaan qofka heshiis doonaya oo hadda annagu waxaan nahay dowlad federaal baan u malaynaya, waad garanaysaa. Qofka dowladda ka mid a maamo ka imaaday Jubbaland ama Puntland, Soomaaliya ka mid yahay maysnayn, madaxweynahaasi inuu soo qaato cutubyo dagaal, cutubyo ciidan, baasukayaal, bambooyin, gasacdo rasaasa oo la arkayo inuu soo qaato, macnaheedu waxa waye qof wanaag u doogo in heshiis u socdo, qof heshiis u socdo.
Waa tahay, arrimahaas waan geli doonaa.
Qof heshiis u socdo ma soo qaato hubkaas.
Weliba arrimaha shirka Waxaad ogtahay inay soo hormareen maamulada Puntland iyo Jubbaland shirkan kii ka horreeyey oo madaxweyne Farmaajo ku baaqane aysan kasoo qeyb gelin. Ma is leedahay waa uu ka duwan yahay shirarkii hore kan, maadaama ay soo hormareen, wax wanaagsanna waa kasoo bixi karaan oo maadaama gadaal Maamuladan si gaar ah ay dowladda dhex wax kaga tabanayaan, haddii gacmo saddexaad ay shirkan soo farageliso, in kalsooni badan ay usoo horumareen oo ay qabaan misleeda adigu?
No, in horta Xalane lagu heshiiyey, shirka aad ka hadlaysid goobta lagu heshiinayo waa Xalane. Annagu waxaan nahay dowlad, waxaa jirta nidaam. Beesha caalamka madaxdooda, madaxweyneyaashooda Yurub, America iya waxay tagaan Villa Soomaaliya. In qof Soomaali intuu yimaado cutubyo laga qaaday la xareeyey inaad tiraahdo tookadan hadday soo hormareen natiija ka imaanaysa, macnaheedu waxa weeyaan xaqiiqadii uma socotid. Wax natiijo ka imaanaysa ma jirto. Anigu shakhsi ahaan, Soomaaliduna waa la mid ah, cid qabta ma jirto in Xalane lagu heshiiyo, lanna Xalan waxaan garanaya waxaan nin diblomaasi ah, waxaan ahay musharax Jubbaland. Maalinkii 100 qof, 200 qof baa joogta, waxay ka dawoodaan madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda. Waxaa loo tagaa Xalane oo ka jira oo gabadhna looga diray oo Elman dhalay oo ilaa hadda aan garaynin ciddii dishay. Dadka jooga waxay qabtaan aan garaynin. Anigoo ixtiraamaya wanaagga iyo dadka wax noo qabanaya Xalane jooga, madaxda qaar, dowladaha qaar, Xalane waxaa loo jooga, waxaa halkaa loo jooga xataa qofkii musharax in laga dhiga doonaya, qofkii inuu dowlad ka hor imaado doonaya. Kama hadlayo Farmaajo, kama hadlayo Madaxweyne Xasan, waxaan ka hadlayaa Soomaalinimada. Qofka yidhaahda Xalanaha lagu qabto wuxuu sameynayaa baal madow. Macnaheedu waxay noqonaysaa taariikh inay noo gasho shirkii lagu qabtay Imbagati lagu qabto kore ilaa hadda la sheego. Annagoo Soomaali ah oo wada hadli kara oo ayna amni darre jirin oo caalamkuna ku wada shiro gudaha intay imaadaan, safiiradda waxaa ugu horreeyay, waxaa ugu dambeeyay safiirkii UK oo madaxweynaha ugu tagay Villa Soomaaliya. I don't care Farmaajo inuu iyo qofkiina. Qofka Soomaalinimo doonaya, qofka heshiis doonaya, ma ahan qof ku xaroodo hubka inta laga qaado la geliya teendha lagu xareeyo.
Waa tahay in Xalana dib loogu laabto, beesha caalamka dib loogu laabto, la wada shiro. Soo ma wanaagsaneen in Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dhankee doonta ha ahaadee, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, inay isku tanaasulaan, dibna aan loogu laaban in beesha caalamka gadaal la iskugu gashto? Marka soo ma las oran karo tan waxay keentay cabsi iyo shaki ah in la kala shakiyo, aada shakiga u bato ayaa keentay in Xalane dib loogu laabto?
Waa wax la doonayay. Kenya marka ay joojinayso, tusaale su-aashan kaga jawaabaya, marka ay joojinayso direct inaan u tagnay Nairobi, wax cabsi oo dhibaato jirta ma jira. Waxay tiri laakiin hala soo maro Wajeer, xagga hala tago. Fariintay diraysa waxay ahayd Soomaaliya nabad kama jirto, maxkamadda hala laalo. Similarly, dadkan oo xulafo la ah Kenya iyo Imaaraadka waxay fulinayaan.
Yaa ula jeedaa dadka aad leedahay Kenya
Waa madaxweyne Dani, Madaxweyne Dani iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay toos garab ula yihiin, oo weliba annagoo baarlamaankood diiday DP World laga bixiyey, weliba ay xiriir fiican la leeyihiin oo la wada og yahay, oo annagoo ka erinay DP World Soomaaliya ka eriyey, ayuu haddii heshiis la yahay Dani. Sidoo kale ay uga howlgalaan ciidamadooda, annagoo weliba ay dalku diideen, Soomaaliya ay diiday, baarlamaanku uu diiday, la eriyey. Xiriir maadaama ay la leeyihiin laba dowlo oon cadow isku nahay, ay weliba laba jeer baan isku dhacnay shisheeye. Waxay ahayd markaan Imaaraadka iyo Kenya soo labadii jeerba waxay la safteen. Kenya waxay yidhahdeen Kenya waxa naga dhexeeyey sug sug baan ku dhamay, sug waa caddeyn baan ku, because madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaad baa toos u yidhi annaga xiriir baa naga dhexeeya, annaguna waxaan nidhi xiriirka waan u jarnay.
Mawduuca toos u
Maadaama ay xiriir soka hoose ay leeyihiin, Kenyana ay doonaysa dad ay ayagu dad ay doonayaan inay soo saaraan, ayaa waxa mar walba loo fashilinayay in madaxweyne Farmaajo janis in la siiyo si uu isu casilo ama beesha caalamka ugu qasabto in caalamka la tuso inaysan nabad ka jirin, ayay Xalana u tageen. Marka lama dhihi karo dad heshiis wata ama heshiis u socda ayaa meesha yimid. Wax rajo laga qabana ma jirto. Xataa hadday imaadaan labada maamul, anu rajo kama qabo in dadkaas inay Soomaali go'aan ka qaadato maahine.
Soo ma wanaagsaneen in dowladda dhexe ayada tanaasul badan ay sameyso si looga fogaado in dib loogu laabto beesha caalamka? Soo iyo laftirkeeda soo ma wanaagsaneen?
Waa hadal aad u wanaagsan. Waxaa laga noqday doorasho qof iyo cod. Anu waxaan ahaa dadka ka soo horjeeday, because imtixaanadaba waa lagu qabtay sidii imtixaanada lagu qabtay gobol walba ayaa lagu qaban lahaa. Waxaa laga tanaasulay shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, waa laga okay. Waxaa laga tanaasulay guddigii doorashadii. Waxaa laga yani sideed jeer baa lasoo tanaasulay. Waxaasoo dhan way diideen, because qofka musharaxiinta iyo labada maamul oo isku xidhan waxay ka cabsanayaan Farmaajo hadday doorasho la galaan inuu soo baxayo. That's the reality. Maadaama ay Kenya ay isku haleynayso qof aan isaga ahayn inuu soo baxo, that's the point, reality aad ka leexanayso. Laakiin in laisu tanaasulo, hadalkaad sheegayso waa hadal saxa, aanan diidi karin, aqoontuna iniin saamaxayn, aad bay u wanaagsan tahay. 100 jeerna waan idhi, xataa hadday maslaxadda dalka ku jirto madaxweyne Farmaajo has casilaan idhi. Laakiin hadda markaan arko dadkan inay danta Kenya ka shaqaynayaan.
Inay hadda muujiyaan oo intayna Kenya ka noqonin ka hor ayaa waxay toos waxay caalamka fariin waxay u direen, imageka ay u dirayaan waxay ahayd Soomaaliya inaysan nabad ahayn. Markay wax walba ku guuldareysteen, markay ku guuldareysteen in Xamar ay 8 February dagaal ka dhaco, markay ku guuldareysteen Dani khudbadiisii ugu dambeysay waxaan ka cabsanaya inay dadku ka daataan Villa Soomaaliya, markay waxaas dhan ku duuleysteen ayaa waxaa iskeenay Kenya oo ka laabatay kiiskii badda iyo iyagoo de meel xayndaab ku jira xabsiga. Waa sax in la tanaasulo. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa in gogol Soomaali ay wadato laisugu imaado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabsida, shakiga iyo dadku inay kala fogaadaan, weliba maamulo goboleedyada qaar iyo dadka markaasi siyaasadda isku hayo ayaa sababtay in magaalada Muqdisho maamulada Puntland iyo Jubbaland ciidamo gaar ay la yimaadaan, iyadoo markaasi amniga magaalada markaasi sheegayo in aysan isku halleyn karin. Arrintaasi oo aad og tahay in magaalada shirar badan lagu qabto, maxaa keenaya in heerkaasi laisla gaaro?
African Union ayaa halka yimaado ku shira, Xamar ku shira. Beesha caalamka imaada, safiirada yimaado, safaaradaha tago, wasaaradaha tago ku shira. Nin Soomaali ah oo Soomaali ah fariintuu diray, wax cabsi oo jiray iyo amni darri jirta ma jirto. Sida qarax uga dhaco Xamar, dal badan buu ka dhacaa. Waxa waaye international problem, dhibaato jirto caalamka weyn. Laakiin waxaa jiro ciidamo dalku leeyahay oo la doonayo in la diido inay amniga sugaan, la dhahayo ciidamadii Farmaajo, because Farmaajo hadduu taga dalkaas kale. Qofku hadduusan u jeedin inuu wax ogolaado qabto, wuxuu la imaanayaa propaganda iyo arrima. Wax cad oo hadda loo diido in Soomaali lagu shiro meel ka mid ah Muqdisho dhexdeeda ma jirto. In lagu shiro Xalane macnaheedu waxay wiiqaysaa dowladnimada, waxay diraysaa fariin inaan ku noqonnay waqtigii ku-meelgaarka, waxay diraysaa Soomaaliya inaysan ku fillaan dhexdeeda, eeg, inaysan dhexdeeda, iska dhaaf caalamka, inaysan dhexdeeda. Taasi waxay keeni doontaa in AMISOM lasii dheereeyo. Taasi waxay keeni doontaa in justification looga dhigo Kenya hadday ka hadhay, la yidhaahdo maadaama maamul goboleedyadiiba ay diideen, yani dooda Kenya oo ah dad dowlad aan ilaa dowlad ka dhalato, waxbaa la doonayaa in la sameeyo naga qarsoon, laakiin siyaasiyiintu ay fahmayaan.
Laakiin fariintan kale ah in maalintii ay yimaadeen laftirkeeda aad og tahay wadanka 4tii sane meelaha amniga ugu roon Xalana inay qayb ka ahayd, haddana madaafiicdii lagu tuuray iyo laftirkeeda soo fariin kale ma ahan oo markaasi cabsida ay muujinayeen durbo waa soo baxday.
Madfaca lagu tuuray xarada Xalane ka hor ka hor Ka hor ayaa lagu tuuri jiray, maalin kastaa lagu tuuri jiray dhexdeeda ayaa
Xilli maalin cad ah. Isku soo beegay shirka, cabsida ay muujinayeen, ciidamadii la soo dejiyey in maalacadey lagu tuuro haddana.
dhexdeeda Xalana dhexdeeda ayaa waxaa lagu dilay ina Elman oon aad u jeclaa, gabar oo xuquuqda bini aadan ka shaqeynaya, civil society, oo aad looga wada naxay, ilaa haddaan la garan layahay. Xalana ma ahan meel amni ka jiro oo baashi ka jiro. Mar kasta waa la weeraraa, ayaga ayada dhexdeeda dad lagu dilaa, waxa lagu qabto ma ogin. Soomaaliyana lagu kala qaybiyaa, xoolaheedana lagu cunaa. Qof dhahaya ma jirto Xalana say Xamar uga dhacdo qaraxa ayuu Xalana uga dhacay. It's a part of Somalia. Marka lama dhihi karo maalinkay imaadeen wuxuu ku soo aadiyey, lama dhihi karo, because anagu ma xukunno. Anugu ma rabo inaan ka hadlo security-ga iyo Shabaab iyo barnaamijkaas, waan joojiyey, laakiin waa dhibaato Soomaaliya wada haysato.
Waa tahay, haddiiba shakigaas uu jiro, cabsidaas oo aad ogtahay garoonkii ciidamadii ka soo degay oo aad ogtahay cabsi iyo welwel ay muujinayaan, haddii dhinacyadii go'aanka laga sugayay arrimaha doorashada la xiriira dadkii isla fariisan lahaa ay saas yihiin, intee Soomaaliya ciirsan doontaa?
Wax shaki oo jira ma jirta. Waad mahadsanta. Waxa cabsi oo ka jira garoonka ma leh. Hawadanada waa nalagu aaminay, ciidamo ku filan baanu leenahay. Xamar wax dhibaato kama jirta. Dhibaatada qaraxa ka dhaca New York buu ka dhacaa. London
Su-aasheeda waa inaa ka laleexanaysaa u malaynayaa. Cabsida waxaa muujinaya maamul goboleedyada qaar oo dhahayo meeshaan
Way ma muujinayaan, way dirayaan fariin bay dirayaan. Way kala duwanta inaad tirahdo way Fariinta ay dirayaan waxay tahay- Waxaa lagu heshiinayaa fariintan ay dirayaan inay been tahay.
Fariintaas ay dirayaan ba ka soo qaadno. Sidee lagu heshiin karaa marka?
Wax caddaynaysa in ma taqaannaa hawadanadii aan soo ceshanay, amnigii diyaaradahii iyo dowladihii noo imaanay aan suganay, inay waxay doonayaan waxba ka jirin. Ugu dambeynna buurta ay saaran yihiin bay ka soo degayaan, lanna hadda waxay doonayaan waxay deal kula galeen Kenya inay fuliyaan. Mar hadday u fuli waayde, xaqiiqday u soo degayaan.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aan la hubin, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirka berito lagu ballansanaa inuu dib u dhacay oo ilaa iyo Khamiista uu gaari doono. Inkastoo wararkaasi siyaabooyin kala duwan ay warbaahinta u soo gaarayaan, haddana shirkan waxaa soo hordhacay oo durbo yimid maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana iminka maqan maamuladii dowladda lagu xaglinayay ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, madaxdoodii oo aan weli dalka aana soo gaarin.
Iyadoo shirkan shirkii ka horreeyey madaxweynaha uu ku baaqanay labada maamul kale ay ka maqnaayeen. Mar haddii xin ay bilaabatay in maamulada ay isxiniyaan oo ay leeyihiin shalayba kuwaanaa baaqda, maanta annagu waa baaqanaynaa, yaa xal laga sugayaa, mudane?
Waa isla su-aashii hore oo dadban. Waxaad caddaysay laakiin inay shir hore imaan waayeen. Saddex jeer baa gogol loo dhigay, madaxweyne imaan waayeen. Haddana waxa uu sheegtay beesha caalamku waa imaadeen. Taas xaqiiqadu waa caynkaas. Saddexda maamuloo dowladda lagu xagalinayo lafteeda, taas laftiisa ceeb ah. Inuu qofku dalkiisa dowladdiisa la socdo in ceeb laga dhiga, taasaa khalad ah. In qofku shisheeye la socdo oo Kenya Imaaraad inuu la socdo, inay caddeyn taallo in Kenya hadda inuu la socdo Axmedow, anaa caddeyn ku haya, anaa musharaxa Jubbaland ka ahaa. Kenya waqtigay doonto soo gashaa, ciidamadan ayaa leesaa, Hormuud bay burbursaa. Sorry, way isku xidhan tahay. Puntlandna waxaa caddeyn u ah inay la socoto Imaaraad, inay DP World ka holgasho oo aan anaguna xiriirkeeda jarray. Sida laisugu hadleyn karo oo lagu heshiin karo, macnaheed wax weeyaan inay ka soo degaan buurta, ay ka soo degaan ay saaran yihiin oo Soomaalinimo maslaxadeed u yimaadaan, inay ogaadaan Kenya iyo Imaaraad inaysan Farmaajo iyo ayaga ayna kala jecleen. Oo xataa hadduu Xasan Sheekh yimaada, madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yimaada, Cabdiraxmaan Shukur hadduu yimaada, hadduu Gandi yimaada, ay meesheedu un joogayaan. Raggan ay hadda garabsanayaan, yani qof ay dantooda doonayaan ma jirto, ama Dani ama Axmedoobe, yani maslaxadooda Kenya iyo Imaaraad marna ma wadaan. Marka buurta in laga soo la dega oo la xasuusto in badanaydna lagu haysto, in dadku faqri ku jiro, in IDP jiraan, in carruurtana dibadda la qaadanayo, waaqica caadiga loo soo dego oo ogaado qofka Soomaaliya maanta waqtiga ugu dareed inay jirto, aanan lagu beesgaraynin siyaasadana social unitkan qabiilka iyo kooxdayda oo wax noo dhexeeya ay jiraan. Taasaa lagu heli karaa maslaxadda.
Waa tahay. Waxaad la socotaa, aad ka wareysaa in shirar badan ay soo dhaceen, islamarkaana isfahandare lagu kala tagay. Shirkan oo haddii uuba dhacaba oo laisku wada yimaado, adoo aragtidaada siyaasiga cabirayo, maadaama falanqeeyo siyaasadda muddo dheer aad ku jirtay, maxaa laga filan karaa shirkan haddii uuba dhacaba?
Anigu shaksi ahaan madaxweyne waxaan dhihi lahaa inuu ka qayb galo. Waa dowladnimo in Xalana lagu shiro, annagoo og weliba waa aad bay foolxumo u tahay. Waxay noqonaysaa taariikh madow. Qof kastoo Soomaali, mucaarad ha noqdo, muxaafad ha noqdo, hadduu doon Farmaajo ka taga la yidhaahdo, laakiin in Xalan hadda lagu shiro oo la muujiyo annagoo awoodno, horta khalad baan u arkaa. Mawduucan ahaa in ya su-aasha ku celi.
Waa shirar badanaa soo dhacay, kan beesha caalamka gadaal ka riixayso. Haddii laisku wada yimaado oo la galo, adoo aragtidaada siyaasiga ah waay joog horeyna usoo ahaa dalkan waxyaabihii ka dhacay, maxaa laga filan karaa?
Waxa haddii lasu yimaado oo meeshii la doonaba lasu yimaado, waa aad baa u saxsan tahay. Waxaan filanayaa in heshiiskii 17-dii Sebtembar lagu heshiiyey fulintiisii ka dhacday guddigii farsamo ay ku wada heshiiyeen Baydhabo in la saxeexo. Muhiimaddu waa intaa. Waxa la isugu imaanaya waa intaa keliya. Wixii ka badan inaad shuruud mar walba keento, shuruud markii lagu heshiiyo inaad shuruud cusub keento, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu waqti ku socdaa musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo horreedha wuu joogaa oo shaqadiisa wuu qabsanayaa. Dastuurku wuxuu siinayaa, sida December sanadkii lasoo dhaafay la saxeexay, in hay-adaha dowladda, madaxweyne ha noqdo, baarlamaan ha noqdo, ay shaqadooda si toos u qabanayaan ilaa madax dagma ka yimaadaan. Waxaan qabaa in haddii la yimaado la saxiixayo un wixii lagu guddiga farsamo oo ay ka mid yihiin maamul wasiirada Puntland iyo Jubbaland waxay saxiixeen in la saxiixo un muhiimad weyn. Laakiin uma malaynayo in wax kale haddana laga hadlayo, in laga hadlayo barnaamij kale laga hadlayo uma malaynayo. Laakiin haddii aan doonayn inaan kula heshiiyo, macnaheedu mar kasta shuruudaydu ma dhammaanayso.
Waa gar sidee lagu heli karaa isku tanaasul dhinacyada, maadaama uu socdo waqtiga dalka mar ka dambeeya xaaladiisa siyaasadeedna cirka ay isku sii shareerayo? Marka sidee loo heli karaa isku tanaasul marka?
In shacabka Soomaaliyeed runta uu sheego, in reer Jubbaland iyo reer Puntland ay xaqiiqada u sheegaan. Dabcan ilaa hadda waan aragnaa mudaharaad ka jiro Boosaaso, Qarro ka jiro, yani ka jiro Gede, ka jiro Jubbada Hoose. Yani in xaqiiqada loo sheego. Hadday tan dhacdo, shacabkaa ka hor imaanaya xaqiiqada u sheegayo. Waxaana ay noqonaysaa rajadu ugu dambeyn horta waa la heshiinayaa, waxbaa la kala ridanayaa, siyaasaddii baa la garan laayay maahine, siyaasaddii wax loo raadinaya baa la garan. Inaad shisheeye kasbato ood lacag darteed u kasbato, aad wax u raadsato, waxyaalaha burburinaysa. Laakiin meesha loo socdo macnaheedu dalka inay burburinayaan maana ayagu waxay doonayaan waddaday marayaan baa khaldan maahine. Waxaan qabaa sida lagu heshiinayo inay tahay in Soomaalinimada loo soo noqdo, in geedka lagu soo noqdo, oo iyaguna markay arkaan waxaan ay dhoodhoobeen inay u soconaynin ay tanaasulaan, ay dowladduna ay lafteedu waxaa khaladaad yar wuu jiraa xagga guddigoo kale iyo waxyaalaha Horena waa u sheegeen, waxaan malay ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu sheegay inay bedeli doonaan, in waxyaalihii la bedelo la isla gartay in hoos inta dib loo eego, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaayay, hoos loo wada hadli doonaan aaminsanahay, laguna hadli doono meel Soomaaliya joogta. Shirka xataa haddii la galo, haddii la tago oo Xalana la tago, in lagu heshiinayo ma qabo. Haddii halkaa lagu heshiinayo inuu fulayo ma qabo.
Sababta?
Soomaali ma doonayso, anigu ma doonayo. Qarannimaday ka soo horjeedaa, madax banaaneed dalkay ka soo horjeedaa. Waxay diraysaa fariin inaanan nabad ahayn. Taasi waxay noqonaysaa baal madow, waxaana cid kastoo Soomaaliya ay leedahay shirkaa ayuusan halkaa ku dhicin.
Waa tahay, isfahan darro muddo dheer soo jiitamay ugu dambeyn lagu heshiiyey gacmo ma aragtaa beesha caalamka ah, soo i laftirkeeda foodadii iyo cabsida laga qabay dalka inuu gadaal ugu laabto soo kama wanaagsana?
Maya, beesha caalamka waxay noola dhoobto waxaa ka mid ah federaalka oo ilaa hadda aan caddeen wuxuu yahay, oo marka xildhibaanadu senatorka halkaa laga wareysanayo senator, yani mar kastoo waxyaalaha iska hor imaanaya, qodobka 53aad, 54aad in la bedelo markii la ayagaa diidaya. Dhibaatadu waxay ahayd waxyaalahan beesha caalamku ay wadato, Imbagati iyo Carti iyo xagga lagu wada. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in xalka Soomaaliya gudaheeda uu ka imaado. Xalka Soomaaliya kuma jiro siyaasadda. Tusaalaan kuu sheegaya, Xalane waxaa degan safaarado maysnayn iyo hayado, dhammaan waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ku joogaan Geneva Convention, sharci adduunku wada dhigtay. Wax intaa ka badan oo ay awood u leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin ma jirto. Haddii aan siino waxayna xaq u lahayn, macnaheedu madax bannaanidanadii baa khatar ku jirta. Qof maslaxadda dalkiisa u joogana maslaxadaada kama shaqaynayo, oo dal walba wuxuu u joogaa halkan maslaxadda diblomaasiyadda dalkiisa iyo maslaxadda economiga dalkiisa.
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay.
Annaga nooma adeegayaan.
Waa taa, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, maxaa xal loo arkaa oo aad is leedahay xilliga kala guurka ee dalka uu kaga badbaadi karaa foodo iyo jahwareer siyaasadeed?
Soomaalida waxaan u sheegayaa inaan Soomaaliya khatar ku jirto. Waktigii nala qaybinayo kale oo jirto 84-tii, 85-tii, 1800 ay la mid tahay, 1884-tii, 85-tii maanta ay la mid tahay. Maamul beeleed, maamuladu yaysan ka dhigin maamul beeleed wata ciidan beeleed, yaysan dib noo celinin. Markaas dadku markaan saa dhahayo shacabku way fahmayaan waxaan ka wado. Inaad tiraahdo oo daaraha laga daato, yacni cid ay faa'iido u tahay maahan in lagu noqdo baashii. Soomaaliya waxaan u sheegayaa in baddana lagu qabsaday oo Kenya markay waayday asxaabtay doonaysa inay wax qabtaan inay ay ka noqotay. Soomaaliya waxaan u sheegayaa inay khatar dhici karto in dhulkanaga maamulada qaar ah inay goonigoosad sameyn karaan. Waxaan u sheegayaa maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Waa in dib loo midoobaa, si hoos ay baarlamaanka kula hadlaan. Doorkana waxa iskale wax la khaldaya dastuurka noo qoran doorashadu wuxuu siinayaa doorka waxa iskale baarlamaanka. Mar haddii lagu fashilay maamul goboleedkii waxay doonayeen labadii, haddii lagu fashilay baarlamaanka sida qoran isagaa xaq u leh, waa inuu go'aan qaata, wakti lagu daro, wakti dib u heshiisiin la sameeyo, hal sano lagu daro, 2 sano lagu daro, si dalka loo badbaadiya, Kenya damaceeduna uu meesha ka baxo. Because hadda Kenya waxay u tanaasushay dad ay doonayay inay imaadaan, waxay u tanaasushay Axmedoobe iyo Dani waxay doonayeen inay waayeen. Marka waxaan ku talinayaa in dalka la badbaadiyo oo maslaxadda gooni iyo damac, yacni beel iyo saaxiib iyo mucaarad baan nahay, laga hormariyo dalka ayaan soo jeedinaya.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo toddobaadkan aynu ku falanqeynayna xaaladda cakiran ee siyaasadeed, ismarwaaga arrimaha la xiriira doorashada, markaasi tabashooyin badan ay qabaan maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Shirka markaasi lagu madlansan yahay inuu Muqdisho ka dhaco, islamarkaana ay ka qayb galaan shanta maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, islamarkaana isfahan darada muddada dheer soo jiidatay la xiriira arrimaha doorashooyinka markaasi lagu xaliyo, iyadoona shirkan dadka siyaasiyiinta ay sheegayaan in ay gadaal ka riixayso beesha caalamka. Horeyna maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u codsadeen shirka inuu ka dhaco meel markaasi ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya oo ay yidhaahdeen goob ammaana waa inuu ka dhaca. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Professor Shaafici oo barnaamijka igala qaybgelayay, islamarkaana falanqeeyo sare ah, oo arrimahaasi aynu ku jejeexaynay waxaa laga filan kara shirkan iyo caqabadaha markaasi soo jiitamay oo laga shiri layahay, muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka, isfahan darada maamulada qaar markaasi dowladda dhexe ay ka tabanayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo dhanka farsamada iyo maaragta isku dabaridka barnaamijka iga caawiyey saaxiibka saaxiibada, Injineer Siid Cali. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.